Nafyahay doqontiyo tanacab naxuusta jeclaata cadow.
Nagan walaalo.
Nafyahay doqontiyo tanacab naxuusta jeclaata cadow. Nafyahay doqontiyo tanacab naxuusta jeclaata cadow. Maxaad
Walaal, xagga horan ku socnaa, midin sii qaadnaa.
Walaal, waad mahadsantahay, anu baabuurta ma raacno walaalina mari.
Walaal, meeshu way fogtahay, ha madax adeeginayna, mari gaadhiga raac.
Haye walaala, soo gala.
Nolol raadisaa adigana caweynshade.
Walaal, xagga aadir lugta saar. Alla ka joogdee xaggan aadyar. Aadir walaalo.
Horta aragana ka tamana.
Haa walaalo.
Okay, naraqash.
Nafyahay doqontiyo tanacab naxuusta jeclaata cadow. Maxaad nolol raadisaa adigana caweynshade.
Istaag walaalo. Walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Haye walaala, xaafadii matanba.
Haa walaalo, waa xaggan.
Haye walaal, haye.
Nafyahay
Haa, maxaa jooga?
naruura.
Xamda, Xamda, waxay gaadhigan sideena.
Walaa, cadceedu naga soo qaaday.
Maanan ka odhan waxaan ogeynaa samaynina. Labaad tole ka warran haddii Ubulkhayr wax soo gaadhi lahaayeen ba.
Kadis bay ahayd.
Xamda waayo?
Waa Samiir walaalo.
Waayey, waxaan ogeynaa samaynina. Baabuurtuna dhibaatay soo gaadhsiin kartaa, iska ilaaliya.
Waaye.
Xamda, caaw dhaxan waaliya jirta, ma dareemaysaa walaal?
Haa, waa dhaxan walaalo.
Laakiin walaal, wadugta waan gaajoonayahay, wax ma noo karisay?
Walaal, dhuxul yar ban xaafadaa ka soo qaado, shaah yar baan noo saaray. Ee Samiir ban sugaynaa hadduu casho noo keeno.
Samiira, anigu ninkan waan dhibsadaha, igu soo qaadin, Samiirna dooni maayo.
Ha gubanin dee, maxaa
Walaal, maan gubanina, dugsaan islahaa. Ii shushaha.
Waayo. Sii fadhiyo, albaabkan soo furayaa, ha kicin, shaahasaad jiidhasaa.
Hayo walaal.
Walaal, iska warrama.
Walaal, ma inankii maanta?
Haa, waxaas laabli ka war doon maanta.
Haye walaale, soo socon fiicanne.
Haye, mahadsantahay.
Adaa walaal kursi waan kusoo qaaday ah.
Xamda, ma Samiir baa?
Maya walaal.
Haddaa waayo?
Samiirkaa sugisay waayo walaal.
Adigaad noo ahayd walaal.
Waa wiilkii maanta.
Haddaa walaal inankii maanta tahay, maxaad soo doontay?
Waa mahadsantahay. Walaal, waxaas laabli saaka ka war doon.
Waan bad qabnaa, laakiin nolosheeda maxaa kaa galay aad noo soo
Keligin baa ku nool walaal, labadiina hablood kale.
Nolosheeda ma jeclin qof soo faragalo.
Umal, wiilka saa ula hadlin.
Xamda, ama adigu.
Walaal, maxaa ahaa?
Samiir.
Xamda, waayo wiilkan?
Walaa, waa wiilkii maanta aan kuu sheegayna soo qaaday.
Ballanteena kumay jirin waxaan ogeyn inaad samayso. Walaal, adiguna adigoo raaliya iska bixi kartaa. Haye walaala.
Waxaan rajeynayaa markaan marar ka badan inaan kulanno.
Kuu digayaa in badan baa halkan isku imaan.
Waan rajeynayaa inaan mar dambe iman.
Cashadii waa laynoo soo wadaa ee inaan kula yar hadleen dooniyey Umulkhayr ku dahgeliya.
Laakiin sabab man u kacay anuu?
Uma Khayr, anuu rabaa inuu la yar hadlo.
Maba rabin.
Inay rakee.
Naruurada ruux la rabaa haddana naxlinkii u qabaa nasteexada moodaysaa.
Samiir, laakiin wax walba kadis bay ku dhaceen. Kumaan talagelin, laakiin mar dambe ma dhacayso.
Xamda, ogow haddii Umulkhayr wax yar soo gaadhaan inay wax kasta iga suurtoobaan.
Okay walaal Samiir, waa ballan, mar dambena ma dhacayso waxaas.
Inay dhicin waan rajeynayaa. Iminkana cashadii waa laydin keenayaa. Gurmeedka kale waan salaamaya.
Mushtaaq.
Gudoomiye, waran?
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, maanta soo daahdo waxaas lahaa baxay.
Soo ma dhamaysaa hawshii?
Hawl dhameeye.
Mushtaaq.
Eh.
Haddaad arki lahayd maanta waxaa inantaan soo arkay. Quruxday lahayd, Ilaahay bayaa kuu goynaya.
Qurux maxay?
Maxay kugu taalaa laakiin intuu noolayahay.
Qof arqado qof indhala qurux badan.
Arageena afaka ahay. Ilaahay hadduu araggaa siin lahaa cajab iyo cajiiba noqon lahayd.
Qof qurux badan madarasa haddana indhala.
Weligii intaan noolaa inantaas waxaa lama soo arkay.
Wixii qalad fahantay gudoomiye.
May, aad bay qurux badnayd runtii. Laakiin haddaan heli lahaa kama yimaadeen, waan la joogi lahaa.
Waxaas Waxaas maxaa dhaba imika?
Waqtigaa saamixi waayey. Waxaa intaad ka baxda waxay samaysaa ii soo dhameeyo xafiiska yuubka. Tani waan kuu dhameeyey, isku soo kar.
Gabadh indhoolaaba ka sheekeynaya soo qurux badan ma arkay.
Xamdaay.
Hee walaalo.
Walaal, madaxa xanuunay, biyo kiniinka.
Haye walaal, waan kuu soo wadaa.
Umu Khayr, weli ma xanuunsanaysaa?
Waayana.
Umu Khayr, waa Samiire.
Samiira. Indhaadegida maxaa nolosheeda nooga bixi laadahay?
Umu Khayr,
War istajlaala ammaana sii. Waraa bilaa xaalade nolosheeda faraha nooga qaad. Inamari Xamda.
Anuu caafimaadkaan.
Imtixaan waxaa iigu filan adila'aanta ayay ambagoo sidii hore ma ihi iga itaaliye niyad jabay alluunba ogo waa arkinayaay iragihii.
Maanta shaqo ma qaban karaye, Mushtaaq aan siin karaa. Hallo Mushtaq, shaqadii maanta ma dhibana, maxaa kugu dhacay? Ma ima dhammaynin. Inantii bay hor taagay doolaha mar walba way ka kariya, culays bay haysaa. Shaqana ma qaban karaye, please aan isku dayna soo dhaca. Xafiiska timaadana waan ka baxaya xafiiska. Okay, waaye, soo dhaqso.
Xamda.
Walaalo.
Cashad maad noo keentay?
Haa, saa iga qaba biyaana kuu falxiyo.
Walaalnimo ka sii mudan waxaan laysu wada yahay, waxay naga dhexeeya waxaan la koobay, waa waxaan la koobay.
Anigu ma garanayo goortay saameynta intaa leeg la igu yeelatay. Keliya waxaan doonaya inaan caawiyo. Se way diiday nolosheedana wax ii sheeg. Mana garanay sababta, laakiin waxaan isku dayay inaan caawiyo. Say doontada ha noqotee. Hallo Asma, xaafadiina hor taaganee soo baxa. Haye, soo dheeree, waa kusugayaa, soo dhaqso.
Hee mudane, maxaa dhacay?
Asma, waxaan doonayay arrintaa kuu sheegay inaan soo dhamaynayna mar.
Arrintee mudane?
Socodkan kuu sheegay horta.
Haye, waa diyaar.
Asma, waa kan gurigii hore soo kaxay, waa kusugayaa.
Haye mudane.
Soo dheeree laakiin.
Haye. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal Xamdi, ma adiga?
Haa walaalo, waa aniga.
Walaal, daqiiqadan doonaya inaan kula yara hadla, soo yarag.
Haye walaalo. Uma Khayr. Isii fadhiyo, shahan isii cab.
Haye walaalo.
Alla wey, talo kan caawa mabad bay gelin warkaale, maxaa halkan ku keenay?
Xamda, maxaad la cabsanaysaa? Kaliya waxaan doonayaa inaan in yar kula hadlo hadday macquul tahay.
Macquul maaha.
Walaal Xamdi, waxaan doonayaa in yaroo kaliya hadday macquul tahay.
Laakiin waa in yaroo keliyaata.
Haye, marsha waaye.
Nafyahay doqontiyo tanacab naxuusta jeclaatay cadow maxaad nolol raadisaa?
Xamda, waxaan doonayay inaan arrinta Umul Khayr kaala hadlo. Se intaan arrintaa u gelinba, wiilka gurigeena mar walba jooga muxuu ahaa?
Walaa wiilkan waxa weeyaan wiil Uma Khayr jeclaa. Kabacdeen Uma Khayr nin buu ku arkay. Markii ninku ku arkayna wejiga ICD buu kaga shubay. ICD wejiguu kaga wadaba indhaha kaga dhacday. Saa laajigeed Umar way indha beeshay.
Waa markaa maxaa idin daba dhigay waayaa dumar dilay?
Waxaana daba dhigay hooyo aaba markay maqleen Umal indhabeelkeeda way dhinteen naxdintii. Markaa isaguna waxaan cunuuna siiyaa maadaama dad sabool iska nahay. Saa laajigeed markasta wuu ilaaliyaa, mana ogola cid kale inuu ku arko. Gurigana saacad saacad buu nooga warhayaa, wuu yimaadaa.
Saas marka idinku hanjabaa mar walba.
Haa, saas darteed buu noogu hanjabaa. Talow, Askim lambarkiisana ma hayo. Samiirna aad baan uga warwarsanahay. Ayaa xaaladiisa talow ii soo ogaada wuxuu ku sugan yahay xilligan.
Warkiisa iga daa, dooni maaye.
Iminka haddii caqabadii ugu weyneed Umul Khayr haysatay aan waddadeeda ka leexiyey, waxaan u malaynaya inaan jaanis u haysto inaan Umul Khayr markan.
Iga raali noqon mudan, waan soo habsaamay.
Miyo waa caadi, dhibaato ma laha. Laakiin Asma, waxaan doonayay inaan hawl yar kuu sheego aad la dhamayso. Inantii Umul Khayr baan doonayay jacaylka inuu sheegto, qof horena jacayl ma soo sheegin.
Jacayla?
Ah, maanta ee caawa garab isii.
Haye mudan, horta intaa shaqada aan qabto.
Okay. Maanta wax walba ha igu qaadatee, waa inaan Umul Khayr u tagaa, jacaylkayga noo soo sheegtaa, subaxana aan siiyaa, bannaankana aan soo saaraa.
Insha Allah. Askim. Khayr walaalo. Umal. Waa Askim walaalo. Askim, soo fadhiiso. Askim.
Walaal, waad mahadsantahay Xamda. Waxaan u socday laba arrin.
Walaa arrinta ay dambaysay. Samiir xaaladiisa iga sheekay, aad baan uga warwarsanahay.
Arrintaan u socday waxaa ka mid ah Samiir.
Dhakhtarkii habeenkii aan geeyey inuu ii sheegay xasuustiisii inay luntay nabarkii soo gaadhay darteed.
Baga walaalo.
Wagii xasuustiisa luntay wax walbuu kasbaday maanta wuu helay. Maxaa kale laakiin noo sheegaysa farxadda kale maxay tahay?
Labaad waxa weeye Xamday inaan Umulkhayr ka soo yara hadlo. Waxaad igu aamini karaysaa.
Haa walaalo, la soo hadal, laakiin ka taxadir.
Ceeb tahay inkastood mimbira tahay, baqashadu ku ceeb tahay, way bogashada waxaa jira waxuba handabaco samiru ka bixi karo iyo buux iyo buux garaad qaba.
Umulkhayr, ushaa qabso.
Askin walaal, uma waan ka taxadiraa, aadna ka taxadiro, ilaali.
Haye walaal, igu aamin. Umulkhayr, waxaan kuu sheegayaa meesha kuu keenay wax kale maaha, keliya inaan ku jecelahay oo aad noqotay intii koowaad ku jeclaado oo isu noolaa. Ubaxana kulima arkaysid, laakiin waa ubax udgoon adaan kuu keenay. Isku day inaad dareento xataa dad arki karayn.
Hay, waad mahadsantahay Askin.
Okay, talabaad waxaan doonaya inaan kuu sheego, waxaan ugu talagalay hantidayda oo dhan inaan adiga indhahaaga kugu soo celiyo. Ilaahay baa indhaha soo celiyay araggaaga inta awoodda haddii aan leeyahay ku bixiyo.
Askin, waan ogay inaad ii sameynayso. Maadaama dhibta inaad iga kaxaysay, haddana aad rabto inaad indhaha iga soo celiso, wax walba waan kaa filanayaa. Aadna waad u mahadsan tahay.
Umul Khayr, meeshu waa wada dhagaxaanay, caagadayda qabso.
Haye.
Tartiib u soco.
Haye.
Silaali. Umul Khayr, yara joog.
Haye, maxaa dhacay Askin?
Haddaan kugu dhahaa ka warran ninkii indhahaaga tiraba ka hor fadhiya isagoo waala.
Macquul maahan.
Way tahay Umul Khayr, hortaada fadhiyaa.
Haye, iigee adoo mahadsan.
Arma wax ku yeelayaa?
May, anaa ku dhahay, anaa iigee.
Waad la hadlaysaa?
Haa.
Buurta aayar waa buur meeshii aayar, Umul Khayr. Bes bes.
Askin, biyaha ii dhib.
Biyaad siinaysaa? Naxariis baad u gelaysaaba.
May, adu biyaha ah u banaado ka durug. Balee daciifaatee maante. Shalna anaad indhaha iigii qaatay, maantana adigaa waala. Ish, waxaasaa doonaya mid bilaadankaa dhibo. Askina mari.
Khayr, wax kastuu u qalmo waad ku samaysaa.
Haa.
Abaalkiisana waad marisay, naga khayr.
Haye waaye nama.
Umul Khayr, waxaan u malaynayaa waqti fiican inaan soo qaadanay iminka.
Haye Askin.
Caawana haddii Ilaahay ka dhigo waan soo cashaynanaa, waan soo diyaar garow.
Hayo.
Xamdana waan u sheegayaa, noo sheeg.
Haye waaye Askin, namari.
Haye.
Askin, iminkan islaawad raagteenee, bal meelahan ka soo eegay, laakiin nasiib wanaag waad iga soo arbaxdeen.
Xamda. Soo maa raalli ah walaal, waqtiga kariiba loo qabto.
Dhibaato male. Ayay walaalo, waad mahadsan tahay.
Haye. Caawana insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo cashaan u saarayaa.
Macaawana?
Haa.
Haye, bal waayahay.
Asma, ii waran. Maasha Allah, iminkaan Umul Khayr ka imiyey, caawana waxaad leedahay casho geysi. Haa, dhiijii muqbaysa. Haye haye walaal.
Xamda, war farxad loo guursadaa.
Maxaa dhacay?
Waxa dhacay haddaan kudha Askin jacayl bii sheegtay madiga aqbalay?
Ma ka aqbashay?
Ma waxaan kula ekaaday qof jaaniskaas dhaafinaya. Waana ka aqbalay, laakiin waanu iga warlaayay. Ubaxaya raqiiskaaba moodaya inaan wax ku noqonayo. Wuu arki doonaa waxa ku sameeyo. Ninkana wuxuu eeg yahay nin lacag badan, salaajkeedana waan ka aqbalay.
Maanta baad hamigeed doonaysay gaadhisaa walaalo.
Haa, waa miskiin.
Waxaan islahaa ku dir, laakiin waxay caddaatay inay iyagu khiyaamoole yihiin. Waa aynan u soo sheegay.